لله رب العالمين القائل: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين، والصلاة والسلام على رسول الله القائل: من شعب الإيمان إمادة الأذى عن الطريق، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. Walaalayaal, kelimadeennan maanta waxay ka waramaysaa ololihii nadaafadeed, maxaa inooga baxay amba maxaynu ka baranay oo inooga muuqday. Walaalayaal, sideedaba qofka muslimkii waa inuu ogaado nadaafadda iyo qiimaha ay leedahay. Qofkuna muslimkii waa inuu la socdo oo uu ogaado qiimaha ay ugu fadhido in uu nadaafaddana ka agdhowyey, nadaafaddana jecel yahay, nadaafaddana ku taliyo, nadaafaddana meeshuu joogana nadaafadda laga helo. Qodobka koobaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in ay qaybaha iimaanka ka mid tahay in laga leexiyo waxyaabaha xun ee waddada yaalla, imaadat aladaa can ariiq, in laga leexiyo waddada waxa xunee yaalla inay ka mid tahay iimaanka qofka muslimka ah. Kaa macnaheedu waxa weeye, qofku haddii uu ka leexin waayo qurunka iyo waxa waddada yaalla, amba aanu dan ka gelin, amba uu ishordhigaba, macnaheedu waxa weye qofkaas iimaankiisi waa dhaawacan yahay. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa banu aadam. Xadiiska saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay malaa'igtu way ku dhibaatootaa, malaa'igta waxa dhiba waxa bani aadamkana dhiba, malaa'igta waxa dhiba waxa bani aadamka dhiga. Saa awgeed baad arkaysaa inay tahay nadaafadii, haddii meeshu ay nadaafad xun tahay oo adigana ay ku dhibaysa, malaa'igta Ilaahayna subxaana wa tacaala waa dhibaysa. Si dhib yar markaa qofku inuu iskaga dhaafo qurunka waxay tilmaamaysaa dhaawaca iimaankiisa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey: man rafaca xajaran can ariiq, qofka dhulka ka qaada wax yaal amba dhagax amba dhibaatooyin ka leexiya, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanuu qora. Qofka xasano loo qora, nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaame, waa loo dembi dhaafaa. Qofka loo dembi dhaafana Allah subxaana wa tacaala jannadiisa ku casuumaya uu gelinaya. Waxaas waxa weye qodobka ah nadaafadda, in qofku uu noqdo qof la kora meel la jooga.
Soomaalidu dhibka haysta haddee in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal bese waxay geliyaan ayaga jirkooda iyo gankooda, way xaragoodaan, way isqurxiyaan, laakiin meelahay degan yihiin iyo guryahooda afaafkiisa, guryaha afaafkooda, ardaayadooda, waddooyinkooda, meelahay ku nool yihiin markaad tagto waxaad moodi oo basiibo oo basiibo. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Jamaalku keliya ooma noqonhayo gankaada iyo jidhkaada, afadaada iyo aradaada waa inay hawshaa ka muuqato, carruurtaada, booska aad degantahay, dhulkaad ku nooshahay. Bal xaafadda Islii Somaaliya wax ka taagan, Nairobi xaafadda ugu wasakh badan ee ugu liidata ee ugu khariban weeye. Dadka Nairobi ugu quruxsan baana ku nool ee ugu xaraga badan. Bal unsi dhaha, 2003 waa waxaan tegay Kambala, xaafaday Soomaalidu degan yihiin Islii bay ka sii daranta. Magaceeda maxay ahayd?
Kasii ma ahayd nafsa shay. Meesha aad tagtay Soomaali joogaan, waxaad dhihi ayagu ma la soo surko quruxdooda iyo dharkooda iyo say wax ragon hayaan. Meeshay ka yimaadeenna xero doofay wey, waa xero doofay. Doofaar inuu degan yahay mooye bini aadam baa degan la odhan maysa. Hawshaasi waa dhaqan xumo, waa diin la'aan. Nadaafaddu waa qayb diinteenna ka mid a, dadnimadeenna ka mida, waa gobannimo. Meelaha degantihiin iyo xaafadihiinnu iyo waddooyinkiinnu iska nadiifiya, iska hagaajiya, dhaqaala ku bixiya, waa qayb diintiinna ka mid a. Cudurraad ka qaadaysaan, caafimaad daraad ka qaadaysaan, samboor iyo allergy baad ka qaadaysaan. Qolyahansa waxay la degan tihiin wax samboor qaba ma laha. Soomaaliya o dhanna buruftu ku haya, indhuhu malmalahaya, sankuu farayn maanta o dhan, idinkaa isdilaya. Wajahadiinna iyo waddooyinkiinna iyo xaafadaha degantihiin iska hagaajiya, waa diintiinna qayb ka mid a. Bilicda wanaagsan islaamkay wax tartaa. Hadda gaaladii baa idinka diiday, haddaad islaantaan, haddaan islaanna amaa sidan kula noqonnaa bay leeyihiin. Dhaqankiinna xuni gaalada wuu didanayaa, dhaqankiinna xun diintiinna loo tiirinaya. Soo halis ma ah? Iska ilaaliya hawshaasi. Baryahan aad baa ololo looga waday Mr Amiin, masaajid o dhan baa laga hadlay. Reer Bilaal hawshaa weli maysa ka hadlin. Xilkoodii caawa inaan agu qaato wey. Xadiidkan i xusuusiyey, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Aathaar fara badanoo salafka ka timid baa nadaafaddu inay diinteenna ka mid tahay caddaynaysa. Axaadiis dacfi ku jira waaba ku timidba. Iska ilaaliya. War waddooyinkiinna iyo guryihiinna iyo dhulalkiinna iska hagaajiya oo nadaafadda ku dadaala oo bilicda wanaagsan ku dadaala oo ummaddan aad dhex joogtaan diinka ha ku dirina, dhaqamadeenna xun qarsada, wanaag u muujiya. Wax kale haddaydan taraynin, mas-uuliyaadka Ilahay idin saare ummaddan aad diinka ugu yeedhaan ahayd taad ka tagteen, haddana ummaddii soo socotay yaan la didinin. Warkaa inaad fahantaan bay ila tahay.
Maqaayadaha ugu daran qashinka kusoo daadinaya laamiga, wasaqdooda iyo muhiim weyn.
Ruuxa muslimiinta waddooyinkooda ku daadiya qashim waa dembiile, xaaraan buu ku aqdaamanaya. Asagu dembi buu sameeyey, ruuxii arkee ka qaban waayana waa dembiye kale, waa dembiile kale. Waddooyinka muslimiinta in qashinka laga ururiyo, wax muslimiinta dhibaya laga qaado, waa min addiin. Iimaanka inay ka mid taad soo marteen. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat aladaa can aariiq. Bacyaha lagu jabahayo qashinka, kaadida, mooska, dhalooyinka jajaban, waxa aad wadaan, urka. Hadda haddaad meeshan ka dhaqaado tirahda aadid stationka Pwani Shelter ama maqaacida ka dambaysa ama isbitaalkaas, sadsanka u haysato yaa gaariga ku dirta, inuu gaari ku dirta ka yaabaysa. Derbigan ku liilsan hadda u shariikoo dhan dixiriga mulaajinaya waad yaabi. Meesha ma dad baa degan mise doofaarraa ku nool? Soo mushkilo ma aha? Waxaasi ummadda ka daaya, isku noqda, dantiinna guud u soo wada jeedoo ka wada shaqeeya.